Wafdi ballaaran oo ka socda dalka Turkiga ayaa lagu wadaa in dhowaan ay soo gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaas oo ay ka bilaabi doonaan dhaqdhaqaaqyo ku aaddan sii xoojinta xiriirka labada dowladood. Wafdigan oo ah mid heer sare ah ayaa waxaa la sheegay inuu hordhac u yahay safar la filayo inuu Muqdisho ku yimaado madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo isku mari doona Soomaaliya iyo Itoobiya oo dhowaan ku guuleystay heshiis ku dhex maray labada dal waddankaasi Turkiga. Wafdiga ka imaanaya Turkiga ayaa ka shaqeyn doona qabanqaabada safarka madaxweynahooda oo dhowaan la shaaciyey in uu horaanta bishani imaanayo Soomaaliya, sida ay horey u shaacisay dowladda Turkiga. Sidoo kale wafdiga Turkiga ayaa kulamo hordhaca waxa ay la qaadan doonaan madaxda sare ee dowladda federaalka iyo howlwadeenada ku sugan safaaradda Turkiga ee Soomaaliya. Waxaa kaloo mas'uuliyiinta Turkiga uu soo dirayo ay isla shaqeyn doonaan guddiga ka imaanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya ee u xil saaran soo dhoweynta Erdogan, waxaana isla dejin doonaan habka maamuuska ee loo diyaarinayo madaxweynaha. Dhanka kale, Rajab Tayyip Erdogan ayaa marka uu safarka ku yimaado magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, sidoo kale waxa uu sii mari doonaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, sida lagu sheegay war qoraal ah oo ka soo baxay dowladda Turkiga islamarkaana lagu daabacay barta X ee hore loo oran jiray Twitter. Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireen ah oo ah mid saaxiibtinimo, iyadoona haatan Ankara iyo Muqdisho ay yihiin kuwo isku dhow, islamarkaana Ankara ay Muqdisho ka taageerto dhinacyo muhiim ah sida bini'aadanimada, militariga, gaar ahaana dib u dhiska ciidamada xoogga dalka iyo qalabeyntooda. Isku soo wada duubo, Madaxweyne Erdogan ayaa safarkiisii ugu horreeyay Soomaaliya ku yimid bishii Agosto sanadkii 2011, isagoo ahaa ra'iisul wasaaraha Turkiga, xilligaas oo xaalad adag oo dhanka abaaraha ay ka jirtay dalka, Muqdishona ay la ciirciireysay barakacyaal aad u badan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.